Waxaan joognaa aaskii gaashaanla sare Faysal Kaamil Ciise. Ilaahay ha u naxariisto wixii muslim ka horeena, Ilaahay ha u naxariisto, innaga ha inooga daba naxariisto, qoyskiisiina caawil khayr qaba Ilaahay halkiisa ha kusoo bedelo. Geeridu waa xaq, maalinba nin baa dhima, qof baa dhimanaya, waa laynagu xukumo, waynu ognahay. Inaynu u shaqaysano weeyi oynu ogaano maalin walba in qofka halgeyn doono oo aakhiradana u turanno oo aynaan adduunyada iska ilaabin. Faysal sarkaal wanaagsan buu ahaa, nin dhalinyaro ahoo aad iyo aad dadku uga reelyahay buu ahaa, soo shaqeeye, qaranka u shaqeeye, soo tabcay. Ilaahay waxaanu rajaynaa inuu dembigiisa dhaafo oo jannatul firdowsa ka waraabiyo, reerkiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, caawil khayr qabana Ilahay halkii soo dhigo. Dhammaan qaranka Somaliland iyo ciidankii u ka tirsanaana samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahayna ha nooga daba naxariista dhammaanteen. Walfaatix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya madax afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii, ciidamada qaranka, qoyskii iyo ummadda Somaliland ee uu ka baxay Faysal Kaamil Ciise Habane, gaashaanla sare Faysal Kaamil Ciise Habane, oo aniga saaxiibkay gaara ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay jannadii ha ku geeyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoyskii iyo ehladii iyo carruurtiisii iyo walaalihii intii uu ka baxayba inuu samriya iimaan ka siiyo, cawil khayr qaban ugu bedelo. Inna lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Mar labaad anigoo ku hadlay afka madaxweynaha, waxaan tacsi u diray dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.